Halkaas oo uu ku sharqoolay rag isugu jira Soomaali iyo ajanabi isaga aaminay, kuwaasoo Raaskambooni miciin iyo ehelnimo baday. Kadib wuxuu ka tallaabay xadka mid ka mid ah dalalkii uu camiilka iyo adeegaha u ahaa. 13-ka sane ee uu xukunka hayay wuxuu kala qaybin iyo qoray la hortaagnaa bulshada gobolka Gedo. Wuxuu cuuryaamiyey horumar kaste oo gobolkaasi gaari lahaa. Masiirka iyo aayaha dadkana wuxuu u afduubay danihiisa gaarka ah iyo ilaalinta xukunkiisa Kismaayo keliya ku kooban. Natiijada ka dhalatay xukunka ku salaysan kala qaybinta, iska horkeenka ciidanka, cabsigelinta iyo siyaasadda ka fog midnimada iyo dib heshiisiinta ee Madoobe ka hirgeliyey Gado waxay noqotay wiilal wada dhashay oo isdilaya sannad kaste, horumar la'aan bulsho iyo mid deegaan intaba. Maanta Gado waa gobolka ugu nugul gobollada dalka marka loo eego abaaraha iyo fatahaadaha. Sababtuna waa in Axmed muddo hortaagan yahay mashaariicdii horumarin ee looga hortegi lahaa nuglaanshaha, waana sabab kale oo nolosha ka jirta Garbaharey, Baardheere, Doolow, Luuq, Ceelwaaq iyo Beled Xaawo ka dhigaysa mid aan markaasi wax badan ka duwanayn tan ka jirta Jilib iyo Bu'aale. Wadaadkan aan xukunkiisu cayimnayn waxay ahayd inuu hirgeliyo xanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, inuu fuliyo mashaariic horumarin iyo adeegyada dowladeed ee dadka iyo deegaanka xaq markaasi ay u leeyihiin. Hase yeeshee wuxuu halis ka dhan ah xukunkiisa warkaa gobolka Gedo oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan cagaheeda ku istaagta. Haddii xaalku sidaa yahay, soo lama joogo xilligii dadku xor noqon lahaayeen, isla markaana la taageeri lahaa dadaallada dowladda dhexe ay ku raadinayso hoggaan dhab u garwaaqsan baahiyaha bulshada ee deegaan?